Barakaatu. Halkan marka hore waxaan u hambalyaynayaa kuna soo dhoweynayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha oo runtii socdaal dheer ugu soo galay siduu xilka u kala wareejiyo labada maareeye. Waxaan u mahadnaqayaa fadhasaabka gobolka, taliyaasha ciidanka qaranka, xildhibaanada, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, bulshada iyo dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco. Mahadnaq ka bacdi, maanta xafladdeenu waxay daaran tahay xil wareejinta labada maareeye, Egas Jaamac, maareeyii hore wakaaladda, iyo maareeya cusub Cabdixakiin. Haddaan marxaladaas yar dul taago, waa markii koowaad ee wakaaladda lagu kala wareejiyo xilka maareeyaha iyo labada maareeya isbedelaya dhexdeeda. Maanta waa guul bay noo tahay in hoolka wakaaladda lagu dhex wareejiyo, wasiirkuna nagala soo qayb galo. Waa markii koowaad ee wasiir qaranka matalaya uu ka soo qayb galo xil wareejinta. Waxay taas daaran tahay sanadka uu Jaamacna la shaqaynayay sida wanaagsan inuu wasiirku u mahadnaqo, maareeyaha cusubna ula dardaarno wixii u harsan inuu dhammaystiro. Maareeyaha iminka xilka wareejinaya muddo sanada ayaan wada shaqaynaynay, wax badan baa noo wada qabsoomay, ay ka mid tahay horumarinta biyo ballaadhinta wakaaladda biyaha iyo deyn uu la wareegay oo markaa ku dhow $300,000, $300,000. Lacagtaas ayaa marxalad adag bay markaa ku jirta wakaaladdu. Wakaaladda hadday noqoto gaadiidkeeda, hadday noqoto mashiinadeeda, hadday noqoto ceelasheeda, gebi ahaanba waxay u dhowaaday scrap. Sidaa awgeed customerkii aan ku xidhnayn ee macaamiisha ahayd aan shidaal ka soo qaadanaynay, stationaryga ka soo qaadanaynay, dhammaan wada shaqayntii wakaaladda la lahaayeen ayay joojiyeen. Xaaladdaasoo adag ayuu Jaamac la wareegay. Waxaanu kaga gudbnay wada shaqayn labadayada iyo shaqaalaha dhammaantood oo aanu garabsanaynay, waanu dhammaantood ka baxnay. Deyntii maanta 75% waa la bixiyey, waa guulaha ay wakaaladdu gaadhay. Dhismaha qurux badan ee aan fadhino iyo qalabaynta xafiisyada iyo horumarinta ceelasha iyo taangiyada aan hore u jirin, dhammaantood waa guulo aan Jaamaco intuu joogay sanadkaas aan wada gaadhnay. Halkaa waxaa ka cad, maadaama 75% la bixiyey deyntii taagneyd, si ay deficit u gasho maba jirtaba. Waa waxay bixisaa adeeg, waxayna dadka ka qaadaa lacag. Inay deficit gasho may ahayn, laakiin markii hore maamul xumaa sababtay. Sanadkaas maamul xumadii sababtay ayaanu la dagaalanay corruptionkii, waxaanu la dagaalanay inay isku dubnaadaan shaqaalaha iyo maamulkooda, waxaanu la tashanay waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii biyaha nooga horeeyey ee ka mid ahaayeen odayaasha waaweyn aan maantaan u furnay xafiis dhan oo la taliyaal ah oo dee maarayaashii wakaaladda ugu horeeyey ah ku jiraan, sidoo kale dad biyaha garanaya aqoontooda ku jiraan ayaan kaga gudbinay marxaladda adkeedee soo martay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed aanu wada shaqaynay Jaamac iyo shaqadii ballaadhneed ee nala qabtay. Xil wareejinta uu maanta sameynayo waxay u tahay guul, shaqaaluhuna aad bay ugu niyad samaysan yihiin wakhtiga wanaagsan ee ay la soo qaatay Jaamac. Maaraha cusub waxaanu ka rajaynaynaa waxqabadka ballaadhan ee sanadka gudahood loo qabanayo lagu qabtay inuu Ilaahay isaguna garansiiyo, oo dee waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa maamul ahaan iyo shaqaal ahaanba inaanu garab istaagno sidaan Jaamac ula shaqaynay, sidaan ugula wada tashanaynay inay wakaaladda horumaranto, dadkana biyo wanaagsan oo nadiifa ay u wada gaadhaan guri bay guri. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa sanadaha soo socday iyo waqtiyada soo socdaba uun ku guulaysan doono in guri walba magaalada biyaha Burco ay helaan biyo nadiifa oo ku filan. Ceelasha wakaaladdu leedahay waa 16 ceel. Populationka magaaladu way kordheen, 400 ilaa 500,000 oo qofaa lagu qiyaasaa. Waxaa halkaa muuqata inay u baahan tahay ceelal badan. Wasiirka isagoo maanta janis aynu hadlay, Inaynu nalagala soo qayb galo xil wareejinta. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu isaguna nala garab istaagayo. Run ahaantii sanadkaa aanu joognayna wasaaradda iyo wasiirkuba nala garab istaageen, la-aantoodnana noomay shaqayseen horumarinka.